Wallaahi go'aamada noocan oo marka la qaadanayo waa go'aamo culus, waa go'aamo u baahan ka fikir iyo ka taxadar badan. Qadiyadan xilka waxaa ka horeeya horta fikirka in dadkan mar walba dee waxaan aaminsanaa, war bal Soomaali talow way kala tagtay, laysu soo dhaweyn karaa, siday wax wada yeelan karaa for long time, waqti dheer. Dabadeedna muddooyinkii dambe waxaa soo baxay dadkii oo lasii kala fogeeyey. 3dii sane ugu dambeeyey waxaad ka daawanayseen baarlamaanka dhexdiisa anoo taagan, hoolasha xafladaha lagu qabta anoo taagan, miidiyaha anoo taagan oo war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kabacdi dadkaygu aan ku matalayay golayaasha ee Somaliland waxay lahaayeen meesha waxba nagama jiraan.
Waa garta.
Aniguna waxaan islahaa bal dadka isu soo dhaweeyo, waxaad tidhahdaan war Soomaali bal qaran weyn oo 20 milyan oo aan ka shaqeyno. Waxaa soo baxday colaad aanan weligay qalbiga furay oo colaadahu way sii kala xun yihiine. Hadraawi wuxuu yidhi guri baayna waa cadow ninkii raad sii guray, guri gubanaya qof sii bililiqaysta oo kale. Soomaali oo dhan oo gubanaysa qofka bililiqaysta cadownimadiisu waa cadownimo xun.
Maxaad uga jeedaa markaa guri gubanaya la balaliqaysto?
Waxaan idhaahdaa waxaa la soo rogayaa xanibaad, hawadii baa la xanibaya, fiisi baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya. Waxaa ka darantaa xanibaadda horta wax walba waa la qaatay.
Waa garta.
Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarshipadii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen, wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay ayay waxay sameeyeen, waxay ka daba tageen oo dagaal dadkii ay wax walba ka qaateen ay keligood fagaarayaasha ku matalayeen lacag uma lahayn ayay ka daba tageen dagaal.
Waa gartay.
Waxaa iigu go'aankan iigu sii cadaadiyey oo aan gaaray conclusion ah, war wixii aad ka shaqaynaysay dee shaqaynba mayso.
Marka
Markii madaxweynuhu Dhameeyo.
haddii aan kaa dhex galo.
Madaxweyne Xasan Sheekh intay qola u tagtay odayaal oo reer koonfureed yidhaahdeen, war reer Somaliland maxaad dhibaatadan ugu wadaa?
Taas anagu ma xaqiijin karno sida caadiga ah. BBC ahaan waa wax dabcan madaxweynaha Soomaaliya hadda ina lama joogo.
Muslimka oo dhan iyo Israel ba research badan, cilmi baarista dhammaan 57 weeyaan malanaya wadamada muslimka. Israel researchka ay samayso sanadkii 57 kuma sameeyaan. Israa'iilna waa dalka dee dowladda iminka dowladda ugu waaweyn xagga technologyga, hubka, dhaqaalaha.